NGO-gi nafaqa hawlba u taal.
Diidda yahay.
Nafaqa way hawlo badantay.
Nafaqa wallaahi nafaqa way walaat.
Nafaqa jeenigii bay ku maqantay, war ma haysa, xisbigiina madaxa la isku geliyey. Wallahi nafaqa hilibka iska kala yareeya waa lagu caajisa.
Sacda ka yeedha baan u malaynayaa.
Qudaarta cuna ilmaa dareer waa ta la isku kii wada diray, joogag bay soo qaadanayaan si xafladda la dhex. Allah. Xanuuna hilibka badan laga qaada xataa iska daaya.
Diidda inaadeer adigu hadal.
Shay walaalo.
Iyo kadiya.
Annaga hadda hana tunkaalan. Hana tunkaalan walaalo. Nafaqada iyo joogagooda iyo shiirarkooda walaalo ka hadli please.
Caaqilow, waxaan kuu sheegayaa horta caaqilow, horta ninkii Liibaan wuu soo baxayaa, wuxuu soo baxaya haddii Ilaahay ka dhigo usbuucan wuu soo baxayaa. Nimankiina waynu ka farsamo badinayoo farsamo imika halkan aanan kaaga sheegayn baynu tigidhkii u goynay, ma garata? Sida aad sheegaysay bay ahayd. Tigidhada waa la wada buuxinayay. Dee meesha afar diyaaradood baaba taga, afarta diyaaradoodba gacanta.
Farsamada halkan ha ka sheeginayno meelaha kale.
Iyo lama sheegin, lama sheegin.
Waad naga farxisay walaal, waad naga farxisay.
Ha inooga sheegina halkan, ha sheegina.
kaa farxisay. Hadhow Maxamed hoosta kala wallahi Maxamed meel fog baad Meel fog baad wax ka
Maxamed kalaada hoosta ha sheegin.
Lama sheegin waxyaabaha
arkaysay adigu Maxamed.
Meeshan ku jira ha isku aaminin.
Maya, mabaan sheegin.
Haa, lama sheegay, lama sheegay. Wixii dee wixii caqabad keenaya lama sheegay inaadeer.
Waar hay.
Iyagii baa hoganaya, ummadii baa hoganaysa, dee waxu dhinaayeene barwaranaysa, ooyeysa, isdeldelaysa inaade.
Ayda sabuuradda miciinka la mooday wixii hawla gooniya cidna yaan loo sheegin, halkan ayaan laga sheegin.
Kuu sheegayaa
Waan salaamay dhammaantiin marka ugu horeysa.
Arrin kalean kuu sheegayaa oo dadka ka qarsoon, arrin kale.
Dhow waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Soo dhow tumba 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 soo dhig, tumba soo dhig inaadeer intaasi.
Waxaan kuu sheegayaa guud kale inaad war waxaan kuu sheegayaa Xog haa waay, arrin kalean kuu sheegayaa dadka ka qarsoon. Horta ninkan sii dayntiisaan kuu sheegayaaye, nasteexa isaga loo nasteexaynayo looma sii dayn, laakiin waxaa loo sii daynayay mudaharaad baa jiray lagu beegayo maalinta madaxweynuhu Jabuuti u baxayo. Meeshuu ka baxayna madaarkay ahayd. Arrintaasaa sirdoonku heleen, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha sirdoonkuba madaxweynahay la wadaageen. Eeg, qolooyinkan dhukurani in la sii daayo may doonayn, laakiin ninkan sirdoonka haysta iyo ninkan arrimaha gudaha haysta madaxweynahay u sheegeen, inay yidhahdeen: "Madaxweyne, arrintaasi amniga khatar bay ku tahay, adigoo baxaya haddii dee waddooyinkii mudaharaadda ka dhacaan waa foolxumo." Madaxweynuhu amar buu siiyey markaa wasiirka arrimaha gudaha in ninkaa la soo daayo iyo taliyaha sirdoonka. Qolooyinkii dhukurnaa, ninkii Cabdalla Sandheere way ku dhegeen, waa la isqabsaday. Haddaad u fiirsateen maalintan dhaweyda madaxweynuhu dhoofayey iyo maalintii uu soo degayey labadaba, miyaad aragteen wasiirkii arrimaha gudaha oo ka dhex muuqda xaflad markuu tegayey markuu soo degayey? Idinkaa ii sheegaya, miyaad ku aragteenba?
Dee Muuse u tagaa laga yaaba inuu Muuse u tagaa kulankaa laga yaaba.
Yes, waa la isku dhacay. Waxa la iskugu dhacayna arrintaasay ahayd. Alxaasil, innaga waxba inoo muhiima, ama ha isjeclaadeen ama ha isnicaaneen, innaga taasi inama khusaysee. Caaqilkeennii oo Ilaahay idinkii inoo nabad qaba inuu inoo yimaado, inoo soo baxo, London inoogu yimaado. Waxa weeye halkuu salaada u tukadayna yidhaa caaqil ayaynu u tukanaynaa. Waanu sheegay anigu dad badan waanu sheegay.
Walle Tale baan kuulay walle ible tale dhukuro. Dhukuro waa jecela
War Maxamed walaalo, falow dad xashka jooga usoo duceeyeen ka codsana hadday qolka ku jiraan baliis soo duceeyo walaalo.
Dhukuro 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 waxaan u malaynayaa haddaynu qabsano filinkaynu kaga duulin doono dhukuro, Ilaahay inuu yaab u keeni doono.
Dukura walaal, heeg calan castiyo heega ku hoos jirto rogaysa, inagoon gaadhinba kuwan maanta kala furfuray baa rogaya.
Waan dhigayaa Maxamedow, Maxamedow.
Haa. Sida
Marka waan dhigayaa. Alxaasil, haa, waxaan kuu sheegayaa anigu qolooyin badanna waanu sheego, waxaan ku wuri annaga salaada iyada waxa noo imaama Liibaan baa noo imaama. Haddii Ilaah baan ku dhaartay, xataa Kulmiye hadduu tago oo uu ka tago, halkuu tagaanu tegaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi ninka aakhiro taga maynaa sheeguna, aakhiro ma raaci karayno.
Siduu u hadlo Ma raaci karno.
Meel allaala meeshuuna geeyo iyo halkan uu yidhaa qabta ayaynu burburinayna.
Salaada waxaanu ku tukanaynaa meeshu meeshuu samica Allah Meeshuu Liibaan samica Allahu liman xamida meeshuu yidhaa
Ninka aakhiro unbayna kala aakhiro unbayna kala reebtay ninka.
Wallahi run baad ku hadashin, aakhiro baa la kala hadhaya wallahi.
rabbanaa
Maxamed, ilaahay afkaaga caana ku qabay walaal.
Inaadeer Ma garatay? Marka waxa weeye in maadeerayaal dulmina inaadeer dee dulmi heshiis lagu yahay, inagu talada dalka kulamaynu dee wareegin. Waxaan kuu sheegayaa caaqil, ninkii ina Biixi markuu dalkan haystay dee Liibaan Sidaa maanta lagu sameeyey, anigu waxaan aaminsanayay Muuse intuu xidhuun buu sii dayn lahaa, manuu toogteen, manuu sameeyeen.
Wallaahi bilaahi wallaahi inaan xidhan baan qabaa. Inaanu xidhan baan umalayn. War ninku Libaax ragyaqaan buu ahaa, de ninku dhaqanyaqaan buu ahaa, ragyaqaan buu ahaa, jikri buu ahaa moogta.
Haa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa ninkii ina Cumar Dool, dee intuu xidhay buu aayar markii dambena inaad sii daayay, bal haddee laakiin
Lama dilin, lama jirin, waxba looma geysan, wuu xidhay, wuu soo daayey.
Yes.
Laakiin dee Liibaan inta kor lala galay ayaa reerkiisii iyo wuxuu aaminsanaa iyo wax allaala wuxuu inta lagu caayay baa lagu garaacay oo qori dibadii lala dhacay.
Aayar buu Waar waxaan ku idhi inta joonyad madow madaxa loo geliyo ayaanu xataa arkayn baa lagu leeyahay cidda dilaysa. Warye, waxa jawaankan madow ee argagixisada madaxa loo sudho marka laga qarinayo goobaha lagu xidho ayaa inta dhafoor intaa kurka loo geliyo ayaa qoriga caaradiisa madaxa lagala dhacay oo la dilay. Cidda dilaysina muu garanayn, laakiin waxaan ogahay ninkaas waa nin smart ah, waa nin maskax badan, wax alla waxa dhukuran oo dhan wuu ka maskax badan yahay. Waa ninka inta ay madaarka, waa ninka intay diyaaradda ka celiyeen aayaruun haddana la arkay isagoo Hargeysa dhex taagan. Anigu waxaan ku kalsoonay ninkaa kartidiisa, ninkaasoo caafimaad qaba, Ilaahay idinkii wuu soo bixi. Bal maalintaa haddaba, maalinta eeg, maanta Cabdiraxmaan mucaarid kuma nihine, maalinta mucaaridnimadaydu bilaabmaysa waa maalintaa. Waan salaam iyo mudkaan galay.
May Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan iminka lamana joogno, kamana maqlin. Siduu Liibaan ku yahay baan ku nahay. In waxaanay tahay waa Garxaj jiritaankiisu waa bahalka halku maro.
Maxamed oo soo ma ogid inuu sawiradiisii oo dhan iska daadiyey xukuumadda?
Kumada.
Haa, xaba sawir iskuma soo reebin, dabaduu qabtay gebigoodii waa wada.
Iminka odayaashu, wallaahi wabilaahi oo talaahi, markaan la hadlaynay odayaal baa xitaa xagga hoose ku sugayay oo lahaa soo degoo ku sugaynaa. Odayaashu ma ka kala go'aan.
Aa, way baqanayaan de xukuumaddan dhishgariir ku
Ee sirteeda uu hayey ee gebigiisa waa intay haddii doonaysa sirteeda la ilaaliyo inay Liibaan dahab wada sudhaaba hayda, gebigiisa dahab saa wada sudho. Oo waxaan
Dee xukuumadda waa la haystaa, xukuumadda waa la haystaa, xukuumad xora.
Ee xukuumad hore maaha, waxaa haysta rijiim
Haa.
Keligii ninka doonaya inuu reerka banaysto waa Khadardhukur. Keligii noolaha geedka la yidhaah weeye Khadardhukur, keligii noola weeye. Labada kalena waa iska daba socdaan. Ya kana in adeerkay ayuu de leeyahay, adeerkay baan meesha u ilaalinaya. Ina Cali Bila maxaad uga saari weyday haddayd adeerkaa ilaalinaysid? Ina Cali Bila maxaad muxuu u raaci waayey Muuse? Muxuu madaxtooyada uga soo hadhay?
Ina Cali Bila rag xiniyalu la dhashay taaban kara.
Wiig kaste midda kale uu ka wada aqoon bato, wuxuu dee garac buu hayo, wuxuu sheegayay baa runa malaayo. Dee dhammaan nimanka waxaan kuri seminaar buu bixiyaa wiigii hal maalin buu imanayaa, seminaar buu bixinaya. Khadardhu kuryuna u dhigaa seminaarka, wiigiiba hal maalin weeye ayuu yimaadaa xafiiska. Maalintaana wuxuu dhigaa seminaar buu furaa. Ina Cali Bilaa seminaar u furay. Marka waxaan leenahay waa kaas adeer, kaas waa ninkay sayseen, waa ninkii dadka leynayey, waa ninkii wadooyinka samaysanayey, waa ninkii diyaaradda dejinay, midna saarayey, midna ka rogayey. Ninkaasaa seminaar u bixinaya sida wax loo dhaco, tuugada sidaas laamida hadday meel qabsadaan in yaroo ciida ku shuba, in yar dhakada ka mariya ina mooga. Waxa ina mooga sidiisa maaha, ina mooga madaxweynaha cirku doonaya inuu ku xigo oo Garxajis kaa waa inaad sunta intaa leeg ugu dartaa, waa inaad daba gashaa, waa inaad sunaysaa kaabisaa horta sidaa yaa bahashaas u dhigaa in Axmed Mooge in la dilo oo la sunayo. Suntii baa loo dhigaya intaa yar, haddii halkaa gaadho waa la fahmayaa ee yaree halkaa gaadhsii, dabeetana halkaa kasii hudheeladoo dhan way taallaa suntu, waa loo dhiiba. Waxa la ina Mooge jaaniska la gaaday, Liibaan waa dilay, Liibaan kartoon xidhan baan ugu mudnay. Inta ina Moogaa la diideeyay, dabeetana ina Mooge iyo labadaa nin laga takhalus. Iminka Liibaan de madaxweynaan doonaya ma odhan Liibaan, laakiin Garxajis baan haystaa buu yidhi. Ya Garxajis baan haystaa buu yidhi, laakiin Liibaan isagana Garxajis baa laga jaraya oo leeyahay hadduu hadhow aan isqabsano soo Garxajis inaga horkeeni maayo. Haa, waa la sugiyey isaga ninka, laakiin la doonayo Khadar Bukuru doonayo inuu meesha banaysto uu rag Garxajis marka ina Mooge bay dee isku raaceen. Haddiina Mooge la cuno dee cid kaloo waddada kusoo jirto ciida galaa lama hayo, waa Khadar Dhukur. Khadar Dhukurna taasuu diiday, iyagii meeshu banaysanaya.
Ninka far iyo suul loogu taagay la doonay la dilaan waa uu doonayo inuu dilo. Waxa weeyaan
Oranaya Maxamedow, waa tan la arka wuxuu sameynaya horta.
Taayirkiisu Ma dhegeysaaya markaad waxa meel kale oo aad u baxdid weyda qabyaaladda way ku qaadaysaa. In adiga arkay dee Ciro ka hadhaya shan suulkii baa la xidhay Ciro in iga duub baa la odhanaya diyaaradda isagoo saa ugu soconaya.
Karaa la samaystay de waa dowlad TikTok joogtaba. TikTok bay isticmaaleen ma ogido.
Ya.
Mise waxaa la odhanayaa wixii maxayd argaguuxa baa laysa soo saaraya.
Wakaa.
Hadda waa sidii ay jirka anaa ka qajila.
Saasina loo soconaya macnihii Ciro ya waa hab madaxweyne wala si uu si dhisanaya. Marka waxaan leenahay waar adeer waxba ha ka cun hudheelada, way taallaa suntu meel walba waa la dhigay. Inama waxaan leenahay caagad biyaa dukaamada intaad ka soo iibsatid hayso un markaad haddii wax lagu keeno. Wuxuu iminka tusaale idiin soo qaaday markuu Donald Trump tegey Sacuudiga ayaa dee habeenkii waxay wada hadal gaara yeesheen dhaxal sugaha. Dabeetan laba nin oo khamiisyo xidhan baa bahal yaroo intaa leeg oo kafee ku jira waxbaa ku jiray wax yaroo adigu intaa wey intaas intaasu leega bahalka yar kafeega lagu cabo ka ugu yar yar buu ahaa ka ugu yanyan. Dabeetana labadii nin midna wuxuu dhiibaya dhaxal sugihii, midna Donald Trump buu dhiibaya. Dhaxal sugihiisaasoo odhanaya intuu saa afka ugu shubaa buu dhiibaya. Donald Trump bahalka yar intuu saa u qabtay ayuu marna sidaa u eegaya marna wuu hadlaya muu kaban yaa.
Hada waa very smart wixii waa duuba.
Loo cafin yaa bahalka yar halkaas iska dhigay. Markii dambe waa dhiibay isagoo noociisiiya eeg macnihii wax walba afka haddaad iskaga shubatid waa halis. Markaa suntu way taallaa meel walba inay moogaa la doonaya la cuno. Markaa isaguna waa iska miskiin. War bahalka iska ilaaliyaan yaan Garxajis buu madaxweyne Xirsi buu ku xigayo ay ku sahayaan oo intaasaad noolaatay madaxweyne waa noqotahay. Ka dhagartu maleegayaan nimankan raggan gaanka ee meesha ku jira ee Ciro haysta ee madaxtooyada fadhiya ee gaangiska. Adeer ka fogow, yaanay ku sunayn, yaanay kula helin. Wax yar baa ku hadhaybe madaxweynihii malaa 4 sano wax yar baaba ku hadhay Ciro. Haddaanay dee lagu kala dareemin.
Maxamedow, dee maayarku wuuba yaabayba timihii xataa waa ka bideen soo ma ogid? Yaab yaab ilaahay baa u yimi oo u dhammaaday. Talabaada kale xaafadii total shimbirtii xisbiga Wadani ku sawirneed baa la saaray. Oo lagu soo oo maxaana loogu soo saaray annagu ma Wadani baa?
Waa la arkay iyadoo Dee tii Cawl saaray bahal weyn bay ahayd inaad garanaysaan mooyaane.
Waa bahal cadow weyn weyn bay ahayd oo qurux badan.
Ha.
Waaba xisbiga tii ku sawirneed baa la saaray. Haa, xisbiga tii u ekad annaga xisbiga Wadani maxaa naga galay xaafadahayaga maxaa loo saaray?
Su-aal baan idin weydiiyey, maxaa loo bedelay bahasha? Ma annagaa lanaga uriyey?
Dee Solteekana malaa waa taataabto tii Solteeka xun baa la yidhi.
Solteeka male wuu wada bedelaan malaynaya isagu wuu ka qaaday.
Isaguna shimbirun buu saaray laakiin tiina ka yar tiina ka weyn.
Egas tii taalay dee egas Hargeysun baa garanaya Solteekadiisuna way yaray.
Dee Cawl baa saaray.
Naanu iminka maayarkan saarna way yareen. Egas tii hore ha lagu soo celiyo bahashi weyn.
Ee Cawl ee Cawl saaray maayar Cawl Allah u naxariistee.
Absolutely, haa, taasaa sax ahayd.
Maashi intaa leekeeda caddeed calanka Somaliland baa
Horaan sameynaya midda midiina soo saarine. Shimbirteedii yaradna waa taas waxaa laga dhex arkay siyaasad baa la geliyay.
Ha.
Wallaahi bilaahi waa yaab xamaam yar baa la saaro tan yara xisbiga ku dhex taallaa calaamadiisa ah.
Waan cambaaraynayna in meel walba madaxtooyadiina Wadani baa lagu sawiray.
Maay maay walaal naga daaya xaafadda annaga iskale intaasaan kusoo leekaanay.
Qarankii baa laga guuro Wadani baa loo guuray miya? Qarankii baa laga guuro Wadani baa loo guuray gaajadii waa laga baxo madaxtooyadaanu joognaa miyaa la gala?
Madax baa loo guuray. Way salaamaya.
Soo dhow. Nimcay soo dhow.
Inaad rabta anu waa lidin salaamay. Anu waxaan arkayaa sun la isku qooshay hata xidhitaan iyo waxa waa laga qaylinaya naag.
Muuse adeerkaabaa uga horreeyey ee sii dayn adeer.